Waxaad go'aansataa inaad dambaabto, meyd baa lagu soo agmariyaa, markaasaad argagaxdaa. Awooddaada oo idil baa waxaa isugu geysaa in qof maskiina aad ku xadgudubtid, kadib waad xanuunsataa ood isbedeshaa. Qof ayaa si aada ugu kalsoonaataa, qofkaasaa ku qayaana ama balanta kaaga baxo. Markaas baad waantowdaa. Dembi markaa gashid, qalbigaadaa ciriirsamo. Marka hal aayad oo Qur'aana lagu sheegana, qalbigaada waasic noqdo. Marka arrin aad ku wareegto, xadiiska nebigana lagu sheego, waad hanuuntaa. Dhammaantoodna waa dhambaalo oo Ilaahay noo soo diraya. Qoraagu wuxuu leeyahay, buuggan waxaan u hibeeyey qof walba oo aaminsan ama rumaysan in Ilaahay dhambaalo uu noo soo diro mar walba si xaggiisa aan ugu laabano. Maanta waxaan ka hadlaynaa buugga qiimaha badan ee ah Dhambaalada Qur'aan. Dhambaalada Qur'aanka waa buug cajiib ah. Buugaagta kalena wuxuu uga duwan yahay, mar walbaba wuxuu soo qaadanayaa aayada Qur'aan ah. Maa tadrii nafsun maadaa taksibu qada, nafna ma garanayso waxa ay beri kasban doonto. Qoraagu wuxuu leeyahay, ha ka murugoonin timaadada, waxa soo socda ha ka murugoon. U noolow sida Rabbigaa u raaligelinayd, sababtoo ah waxa soo socda waxay ku jiraan gacanta Ilaahay. Wixii gacanta Ilaahay ku jirana looma baahno inaad ka walwasho. Faataabakum ghamman bikhammin, Rabbi wuxuu ku abaalmariyey murugo, dul saaray murugo. Ilaahay wuxuu kugu imtixaamayaa waayitaan si aa u ogaatid. Qoraagu wuxuu leeyahay, si aa u ogaatid in cid asaga ahayn aysan ku harin. Wuxuu kugu imtixaamayaa hoojin si aad u ogaatid ammaanka inuu keligiis xaggiis yahay. Wuxuu kaloo kugu imtixaamayaa guuldarre si aad u ogaatid Ilaahay inuu asaga cidda keliya ay guusha bixi inuu asaga yahay. Waxaa ogaataa marka imtixaanka nolosha ee nagu dhacayo, qoraagu wuxuu leeyahay, imtixaanka nolosha nagu dhacayo ma ahan aargudasho iyo ciqaab, ee waa edbin iyo dib u sixid. Aayada badan uu qoraag soo qaadanayaa, waxaan soo qaadan doonaa qayb ka mid ah. Aayadda kale waxaa waaye, fasaqaa lahumaa thumma tawallaa ila dil. Wuu u waraabiyey Nebi Muuse labada gabdhood ayuu biyaha u waraabiyey, kadibna wuu hareysto, har buu aaday. Wanaagyada aad samaynaysid ha u sameynin in lagugu amaano, ee u samee dar Ilaahay u samee, iyo inaa qiyaamaha wax uga heshid u samee. Qoraag wuxuu leeyahay, kaalmee kuwa baahan, u gargaar kuwa taag daran, kuwa liita caawi. Wanaagga iyo astaantan ha kuu noqoto, wanaagga ha kuu noqdo astaan ha kuu noqdo. Ha ka murugoonin dadka wanaagyada u sameynaysid, macnaha ha tirsanin wax alla waxaa wanaag samaysid maalinkaa samaysid horta meeshaas looga dhaqaaqa. Ilaan waxaa laga yaaba haddii aad sida raacdid in ay kugu reebto murugo. Marka wax walba oo aan sameynayn aan u sameyno dar Ilaahay. Wax walba, xataa galaaska haddaad biyaha walaasha u qasaysid, dar Ilaahay. Saaka haddaa quraac reerkaada u dubaysid, dar Ilaahay u samee. Ilaahay dartiis inaa ugu dhawaanaysid qofka, ajir inaa ka helaysid calooshiisa, asagoonan waxa waaye abaalmarin iyo mahadnaq waxba ka sugeynin, dar Ilaahay inaan u sameyno. Marka wax walba oo aan sameynayno hanoo ahaadaan dar Ilaahay. Waxa ugu yar, haddaa qof alaab usoo qabanaysid, dar Ilaahay ugu soo qabo. Haddaa hooyada caawinay, dar Ilaahay ku caawi. Wax walbo inaan dar Ilaahay ka dhigno si nolosheena dhan ay u noqoto nolol oo Ilaahay aan ugu dhawaanayno. Sidoo kale wuxuu soo qaadanaya aayad kale oo ah, yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii, shallaytadaydii maxaa noloshayda usoo horumarsan waaye. Ka war maanta haddii aan ku weydiiyo, qof dhan maanta hadafkiisa uu kor iyo hoos ugu ooyaayay, haddii adi aa haysid, ka war adigana ay macno ay kula lahayn. Maanta dadka qabuuraha ku jiro waxay naawilaan hal adduunka hal mar intii la keeni lahaa laba rakacoo sunna bis inay tukan lahaayeen. Annagana waxaan haysanaa waqti, waqtigeena oo ahlu qubuurka riyadooda maanta waa inay waqtigaas helaan. Qaala laa tathriiba calaykum alyowm yakfir Allahu lakum. Hadalkaas waxaa yidhi Nebi Yuusuf oo ku yidhi walaaladiis markii ay ku xumaadeen wixii ay sameeyeen. Walaaladiis waxay qorsheeyeen in ay dilaan ama labadood laba daran mid doore inay ku sameeyaan, in ceel ay ku ridaan ama inay dilaan. Waxayna doorteen labadoodii mid ka mid ah oo ceelkay ku rideen. Nebi Yuusufna waa tii la gatay. Nebi Yuusuf markii walaaladiis ay imaadeen, wuxuu dhammaan xooray xasuusihii, xasuusta dhan wuu xooray, wixii dhanna wuu ka tanaasulay. Mararka qaar waxaan la rabaa dadka markay xumeeyaan inaan iska cafino oo sidoo kale xasuusihii hore aan iska dhaafno. Waxaa soo maguuraa nin la dhihi jiray Mascuud Alxamadaani oo nin aad u ahaa oo cafis badan. Maalin kasta marka qof u imaado uu dambi ka gala, wuxuu leeyahay wixii tegi tigsiyaan lagu dhihi jiray. Marka dambe waxaa la wuu dhintay. Markuu dhintay waa lagu riyoodaa lahay. Markaas waxaa la dhahay, Xamdaaniyow, hay maxaad Rabbigaa kala kulanto? Rabbigay wuxuu yidhi, wixii tagay tigsimaad ma leh, addoonkayga qaado, malaa'igay oo jannada geeya. Cajiib waa, subxaan Allah. Sidoo kale aayadaha cajiibka oo kusoo jeedana waxaa ka mid ah, waquuluu linnaasi xusnaa, dadka dhaha hadal wanaagsan. Hal hadal ah oo uu yidhi Imaam Bukhaari macalinkiisa ayaa ka dhigay Bukhaariga maanta ah naqaano. Isxaaq bin Rahaweyh oo ahaa macalinkii
Macalinkii Imaam Bukhaari
wuxuu yidhi asagoo maalin fadhiya, wuxuu ku dhahay, maale helo mid idinka idinka mid ah oo aruuriyo xadiisyada rasuulka. Sidii ay fikrad ugu dhalatay Imaam Bukhaari oo uu noqday kitaabka ugu saxnin badan kadib kitaabka Qur-aanka. Saxiixulbukhaari waa kitaabka ugu saxnimo badan kitaabka Qur-aanka marka laga reebo, waxa ugu kitaabada kala dunida yaala kitaabka ugu saxnimo badan waa qofkaasna waxaa soo saaray hal kelmad oo macalinkiisa uu dhahay. Sidoo kale Xasan Basri, Ibnu Dahabi wuxuu ku dhahay waxaa leedahay fartan fartii oo muxadisiinta, sidaas ayuuna wuxuu ku noqday muxadis. Halkaas waxaa ka dareemaynaa oo qoraagu oo noogu iftiiminayaa in hadalka wanaagsan uu sadaq yahay. Hal hadal oo qof aa dhexdeeda wuxuu keeni karaa in mustaqbalkiisa dhan uu nuuriyo oo cilmi badan uu barto. Marka uquuluu linnaasi xusnaa, aayadaas aan ka dhabeeno, aan noqono dad hadalkooda wanaajiyo. Yowmaidin tuxaditu akhbaarahaa, maalin ay ka sheekeyn jirto dhulka akhbarada akhbaarteeda. Qoraagu wuxuu leeyahay aayaddan markuu soo qaatay si cajiiba uga hadla, maasha Allah, si wacan si aad aan way saameysay. Wuxuu leeyahay meel alla meeshaa tagtid, magaalada tagtid, wuxuu yidhi masaajidkeeda ku tuko, dadkeeda ku sadaqee, masaajidka la goy noqdo, ku qalwee, meel walbo oo tagto wanaag ku samee, sababtoo dhulka beri wuxuu imaan doonaa isagoo kuu markhaati ka meel walbo oo ku sujuuday, meel walbo sadaqa aa ku bixisay, meel walbo wanaag aa ku samaysay, beri waxay imaanaysaa qiyaamaha ayada kuu markhaati kacaysa. Marka qoraagu wuxuu leeyahay markhaatiyadaada basto, maadaama dhulka dhan uu markhaati yahay, meel kasta oo ka mid ahna ay kuu markhaati farayso. Wanaaga badi oo waxaa ku badisaa, wanaaga badi oo waxaa ku badisaa meelo kala duwan ku cibaadayso, wanaagana joogtee. Ilaahay hana sugo, Ilaahay baana sugi karo. Buuggan waa buug cajiib ah. Waxaan jeclaan lahaa qof walba oo inaga mid ah inuu aqriyo, sababtoo ah wuu kula hadlayaa, qalbigaadu la hadlayaa, fariimo aa u baahantay inaad maqasho aad maqlaysaa. Waxaa sidoo kale aayadaha sidaa u taqaana si ka ballaaran wuu kuu sheegaya qoraaga. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Sidoo kale waxaan leenahay wuu mahadsan yahay wiilka noo soo turjumay, turjumaheena asagana wuu mahadsan yahay. Dhammaantoodna khayr Allah siiyo. Waxaan rajeynayaa in soo koobitaankan aa wax badan ka fahanteen. Faanola farkama qodnaa Soomaaliya dhahdaa. Buuggan kow ma joogo, aayadaha soo qaatay in ka badan boqolaal aayadood ah ku jirto. Waxaan jeclaan lahaa qof walba oo igana mid ah, waa idinku xujaysanaa, qof walba oo naga mid ah ha aqriyo. Asalaamu calaykum.